Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawada barnaamijka Mura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisin ku guuleysanaysan weyba kumid ee wadanka Australia weyba markaas sugyo badanyiin Soomaalida weyba markaas ling adeegsaday weerar tuuriya, hataba khasaare nooca ka dhaladay. Barnaamijka ka qaadanaysiin ka guulidaasan doominka qalibami ee dalka Kenya iyo weliba samata bixin oo dareerta hataba meeta waliyaabaha markaasaytii khasaaraha iyo jeysidan iyo tirada dadka markaasay doontasayti ka dhex jiray. Saasata qodobada barnaamijka Umura Caalamkuna ka qaadaan wayba iyo kamidayina Ruushka ooyo markaas weerar cusub iyo ka qaadi dalka Ukraine. Qodobadaas qodobo dhowr ayoonuna ka qaadaan barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Anina wayba Ibraahim Cabdullaahi kolkoo kala dhawaada. Xadhiisnagabafayli guulidyaal, waa maalinimo Axada, taariikhdinay keedanta 25-ta bilo shanaad 2025-ta. Qodobadiisa guulida oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Australia wayba markaas kadhiyey suug iyo badanyihin Soomaalida wayba markaas laka weeraray mindi ama tooriyey. Hal qofood iyo usalan qaaday isbitaalka Royal Melbourne ee beledka Melbourne ee dalka Australia, kasaytius markaas dhaawaca xalise use dersi weerar us markaas laga adeegsaday mindi ama toorey xanasayti iyo markaas dhaxay dhalinyaro ilaa iyo 10 qofood iyo diiran diidiyonana dhaxayta 15 ilaa iyo 20 jira. Weerarkan iyo wayba use markaasaytii dhiyay abaara 8 galabnimo xiliga Melbourne ee dalka Australia. Waan wayba use markaasaytii kadhiyay suga Northland Shopping Center, kasayto sug weyn kasay oo laku dukameysado, waana kayaala xaafadda Waaqowka ee meelo markaasi deganyihiin Soomaali badan. Ganacsatada iyo weliba waardiyaalka xarunta iyo wayba markaas booliiska iyo ka wargeliyeen inay weerarka dareere kureedna. Waan wayba iyo markaas hadiray booliiska fara badan xanasayti iyo markaas iyo waxda caafimaadka oo iyo markaas dadkii meelasayti dhibaatada hakadeerti iyo ka qaadan ama iyo ka qobadan. Muuqaalo markaasayti lakuduubi taleefanada galantay iyo wayba markaasayti laku wadaagay bara bulshada xanasiti wayba muujaana inta dadka iyo ka jahwareeran iyagana markaas xadba dukaamo iyo markaasayti iyo kororeen, iyadana dukaanleyda qaarsho iyo markaas iyo kororeen dukaamada meelasayti oo ka laxayan. Waana markaasayti qaarna iyo hoos ha ka hirideen, qaar iyo wayba iyo markaasayti banaanka iyo hambahana yogo iyo markaasayti murugiyo ka muuqata, maadaama ay aan ogayna meeliyo markaasayti walayo ka socdan. Iyadana dadka banaanka iyo rugen iyo sheegeen inay aragayan dhalinyaro badan xanasayti oo mindiyo isku bursadayan, waana markaas isdhaawacayaan. Qaar kumida dhalinyaradaas iyana cisbitaalada roori, waana samarkasayti oo warteelada guda dalka sayti Australia ama warbaahinta iyo gudaasha iyo hatabiyen. Booliiska markii hadareen goobta wayba iyo markaasay biyo hirana albaabada lahakagalow iyo weliba xalanka baxow dhammaantiyo baabuurta gaashaman iyo booliiska iyo markaasayti iyo ka hareereen xaruntaha meelasayti oo dhiniga korana iyo dul hobdayan diyaarado qumaatiga markaas ankahow kureedna wayba iyo markaas gudayo angalana iyagana hubaysan sida markaasayti ee warteelada dalkaasayti sheegan. Dadgudayo ka jarayo wayba iyo markaas argaan dhalinyarada dagaalamaasa iyagana iyo sheegeen inay markaasayti hindhasho iyo saarnayn ama iyo ku waday mindi iyo weliba booliiska iyo markaas shirjaraad qobad iyo wayba iyo markaas iyo kadahweyne ama sababta rasmiga iyo shantii arrintan iyo lagu ogayna. Markii booliiska iyo markaasayti walakuweydii dadkan dhalinyarada ayo ka sheegeen deediyo inay markaas dhexayto 15 ilaa iyo 20, iyagana markaas arrintan iyo nagatayto hadalhayn badan iyo ka dhalidii dalkaasayty Australia, gaar ahaan suuqyada iyo inbadanyin ganacsatada Soomaaliyeed. Waayahay guulidayaal, weli weybaynu ku gudi jira barnaamijka Umuura Caalamka. Dooman iyo ka qalabami dalka Kenya weybayo markaas dhaliyana khasaare xoogan xaanasayti iyo markaas hadeeri dadkii markaas ka shaqeeyay.
Howlgalo lakasamad biyo iyo weyba laka sameeya ismaamulada Kilifi iyo Lamu ee gobolka xeebta ee dalka Kenya kurad markii saddex doomood xanasayti iyo kurugmidan meelashal duwan. Bayaan yahasaarta Laanqeyrta Cas ee Kenya iyo weybaya markaas xaqiijiday dhacdadan, waana weybaya markaasayta shacyiga ka qaaday subaxnimadii horanti markaas lama kamid ah sideeda sayti doomood ee iyo lakuwaaye saddex shil odoon ee iyo weybayo markaas geeka laka sheegay Fidaato, iyadana markii dambe iyo ka tirsanayn ee qaybo kamid ee ismaamulada ee Lamu iyo weliba Kilifi, iyadana markaas Kenya ee warbixintii hasaartii ama Laanqeyrta Cas iyo ka sheegtay. Bayaankan Laanqeyrta Cas Kenya weybayo markaas faahfaahin iyo kabiday inay kooxdayo ka dhiiridan xaaladda adag ee dhanka badda xaanasayto iyo markaas ka badbaadiyeen dhowr qofood oo la socotay doomigaasaytii markiiba markaas degan. Waayahay gulidaal qaybeen kududamay barnaamijkeena haslideernay. Ruushka weyba markale iyo weerar iyo ka qaadana Ukraine. Ankeeraan 12 qofood iyo markaas ka dhimatay, 10 kalena ka dhaawacantay guud ahaanba dalka Ukraine kureed markii weerar hilaha miinimo ee iyo markaasi ku fuliyeen diyaarado duleelkan lahayn ee dalka Ruushka iyo Gintaala, sida markaasi sheegay saraakiil gobolka iyo weliba kooxda gurmudka degdega. Saddex qofood oo owlaad eh iyo weyba markaas laka dilay Saint Mara, galbeedka Kiev. Qof markaas 70 sano jir eh yesuuna laka dilay koonfurta beledka Mykolaiv, sida markaasaytii lahkahigidii adeegyada degdega ee gobolka. Walba kabeega maasa maalin uun kureed markii caasimada Ukraine la kulantii mid kamid ahay weeraradii ka culusayay tan iyo intii uusan markaas bilowday duulaanka Ruushka iyo kuwadda Ukraine. Weeraradan Sabtadii iyo weybayo markaas iyo ka dhimadan 13 qofood ee guud ahaanba dalka Ukraine, iyadoo wada hadallo diblomaasiyadeed iyo dareereen xanasayto lah ka afjaray dagaalkan iyo weybayo markaas sababsada intii markaas maxaabiis lis dhaafsada, balse Ruushka iyo weyba iyo markaas iska dhiga tiraxana baaqyada xabadroojinta inka ku hayta Mareykanka iyo dowlado Faransa iyo weliba Ingiriiska xanasayto iyo markaas ka cadaadiha antiroojida duulaanka kuwadda Ukraine. Ruushka horey weyba lansaare cunuqabatay shal duun xanasayto dowladaha Yurub iyo weliba dowladaha reer galbeedka dhammaantii iyo hakurugeen. Waayahay guulideel guud ahaan weyba milasiti ka gebagabay barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisooda ka jarweysan diraysa waa Naasir Sare, anoo Ibraahim Cabdullaahi tingtin dib ugu kulmaan. Amaan Allah.